Taliyaha ciidamada booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen ayaa maanta kormeeray taliska qaybta iyo saldhigga bartamaha magaalada Qardho xilli howlo shaqo ugu sugan yahay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Taliyaha ayaa mid mid u tegey qaybaha ay ka kooban yihiin taliska iyo saldhigga, waxaana u kurgalay qaabka ay shaqadu u socoto, waxaana warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada ku sugan magaalada Qardho heer gobol iyo heer degmo. Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdi Casayr Yuusuf ayaa taliyaha ku soo dhoweeyey xafiiska qaybta gobolka Karkaar, waxa uuna halkaa ka jeediyey hadal kooban oo uu taliyaha kusoo dhoweynayay.
Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha booliska Puntland Genaraal Cabdi. Waxaana ku soo dhoweynayaa xafiiska qeybta gobolka Karkaar. Waan kala war qaadanaynaa wixii warbixina, laakiin taliyuhu marakan maadaama uu markii ugu horeyso xafiiska uu noogu yimaada yahay, waan soo dhoweynayaa.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Cabdi Xasan Xuseen oo isna saxaafadda la hadlay ayaa hadal dheer halkaa ka jeediyey u dhignaa sidan.
Waxaan saakay fadhiyaa xafiiskii taliska booliiska qaybta gobolka Karkaar magaalada Qardho. Dhinaca ayagana waxaa fadhiya saraakiisha kala duwaneyd ee gobolka ka shaqeyn jirtay, ilaa heer gobol, laamaha kala duwan ee booliska, ilaa taliyayaasha saldhigyada qaybaha. Waa salaamayaa saraakiisha. Waxaan halkan ku nimi safar gaaban magaalada Qardho gobolka Karkaar oo ay tahay markii ugu horreysay halkaan soo gaaro. Waxaan ku nimi kormeer shaqo oo aan magaalada ku nimi. Waxaanu saakay booqanay qeybta iyo saldhigyada bartamaha, sidoo kale xarumaha booliska kala duwan, saan ugu kuurgallo shaqada ka socota iyo sida loogu adeegayo bulshada Puntland. Waxaan aada uga mahad celinayaa taliyayaasha qeybta gobolka runtii shaqada weyn ay hayaan, mujtamaca u hayaan, sugitaanka amniga, badqabka bulshada intaba. Waana shaqo runtii mudan in loogu mahad celiyo. Waxaan kusoo arkay runtii shaqo fiican oo socota qaybaha xafiisyada kala duwan, qeybta OB-ga, waxyaha CID da, baarista dembiyada galalka, qeybta booliseynta bulshada ee community police loo yaqaano. Intaba runtii waxaa ka socotay shaqa farxad leh, xusid mudan. Sidoo kale waxaanu booqanay meelaha maxaabiistu ay ku jiraan. Guud ahaan shaqada ka socotay aad baan uga mahad celinayaa maadaama ay tahay markii ugu horreysay aan booqdo. Tan labaad, anagu waxaanu soo gaaray magaalada shalay. Qorshahayagu wuxuu ahaa shaqada kormeerka aanu kula tagnay meelahaas iyo inaanu diyaar garow aanu rabno isbeddelka booliiska laga rabo oo madaxda Puntland ay runtii ku dhawaaqday inaanu hirgelino. Tababaro dhowaan la qaban doono xarumaha tababarada ee kuliyadda Carmo iyo xaruntan xerada Xorgoble oo aan kala rabno inaan kala gelino ciidamada booliiska qaybaheeda, sida qeybta birmadka oo paramilitary ahaan ama sidii militariga u tababaran sida gaarka ah. Aan rabno inaanu tababarka iyo tayeyn iyo intaba ku samayno, iyo booliiskii gobolka Nugaal isaguna aanu keeni doono.
Maxamed Fantaasti, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.